Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo wasiirka cusub ee la magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka cusube dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo weliba wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi iyo ku-xigeenka cusub hadda loo soo magacaabay ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Siilaanyo iyo weliba qaar ka mid a wasiiradii dhowaan sheecayay inay iska casileen xukuumadda Siilaanyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ku-xigeenkiisii, iyagoona ka warramay waxyaabihii usoo qabsamay intii ay xilkaasi hayeen. Sidoo kalena waxay hadallo waana iyo wacyigelin isugu jira usoo jeediyeen shaqaalaha wasaaraddaasi.
Waxay tahay maanta xilkii wasiirnimo ee muddadaa 5ta sane ee 3da bilood aan hayay wasaaradihii kala duwanaa ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaraddan howlaha gaadiidka guud, gaadiidka iyo guryeynta aan hayay inaan halkan ku wareejiyo. Aad baan runtii usoo dhaweyn uguna faraxsanahay aana ku wareejiyo saaxiibkay, walaalkay Cali Xasan Maxamed oo noqon doona wasiirka cusub. Run ahaantii wasaaraddani, sidii lagu sheegay, oo wasaarad dhisan leh shaqaale 300 ku dhow, 291, iyo shaqaale iyaguna la shaqeeya oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adaha dowladda ee kale oo ay leerkaiyo ka mid yihiin, oo iyaguna gaaraya ilaa 130 shaqaale ah. Waxay leedahay xafiisyadii iyo agabka ay ku shaqayn lahayd dhammaantood. Waxay leedahay human resource la odhan karo wasaaraddani maanta meel ay kasii socoto ayay joogtaa. Waxaa kaloo iyana ku dhisan, runtii aan isleeyahay wixii agab ahaa lagu shaqayn lahaa, waxaanu dhisnay xafiisyo cusub oo aanu ka dhisnay magaalada Berbera, Hargeysa, Laascaanood, oo intaba ay hirgaleen intii hadda aan wasaaradda joogay. Waxaanu u iibinay gaadiid gobollada dalka oo aanu sanadkan ugu dambeeyay afarta gobol ee Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil mid walba gaari ay ku shaqeeyaan aanu u iibinay. Waxaanu runtii isleenahay waxaa hirgalay qaabkii ama naqshadayntii bilaabay magaalooyinka oo hadda si dhammaystiran ay u socoto magaalada Berbera. Waxaa la dhameeyey 10 balaankii magaalada Laascaanood, waxaa la dhameeyey kii magaalada Wajaale, waxaana hadda baabka kusoo jira magaalada Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa inta kale ee soo socotana inaad dhammaystiri doonto oo aad iyadana aad wax ka qaban doonto.
Halkan waxaan ka uga mahadnaqayaa shaqaalaha, hadday yihiin kuwa gobollada, hadday kuwa yihiin xarunta, hadday kuwa yihiin warshadda leydhka Berbera ka Hargeysa, iyo hadday yihiin kuwa gaadiidka iyo macaamiisha iyo dadweynaha aan u shaqaynaynaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddadii dheereyd aynu soo wada shaqaynay. Waanaan idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed aad noola shaqayseen. Waxaan idinka rajaynaynaa saaxiibadeeda nabadgelya inaad si wanaagsan ula shaqaysaan ayaan idinkana idinka rajaynaya.
Dhanka kalena waxayna goobtaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sidoo kale ka dhawaajiyey inay halkaasi kasii anba qaadi doonaan waxqabadka. Sidoo kalena waxay ka codsadeen shaqaalaha inay la shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Runtii anigana hawl badan baa ii taallo oo Soomaalida odhan jirtay ninka aftahansanay hadduu hadal kaaga horeeyo wuu ku xilaa, hadduu kaaga dambeeyana wuu ku xaafiya. Shaqaduna waa la mid. Haddii nin hawl kaliya hadduu kaa horeeyo waa inaad fadhiga ka kacdo. Marka horta hawl badan baa ii taalla oo Cabdirasaaq baa iga horeeyey, aniguna insha Allah waan dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa shaqaalaha wasaaradda ee maanta xilkooda aan la wareegay, agaasimaha guud ugu horeeyo, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay wasaaradda, oo saaka halkaa aan isku badankooda isku soo barannay, iyo kuwa gobollada iyo kuwa qeybaha kala duwan joogaba. Waxaan iga muuqanaysa inay saaxiibtinimo badan iyo ay u hayaan iyo wanaag badan Cabdirasaaq. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan la saaxiibo, si hufan u wada shaqeyno, si calo wanaagsan u wada shaqeyno, wixii dhiirigelinaya iyo wixii waajibaada iyo wixii shaqaana aanu si fiican wada gudan doono. Shaqaalaha intaasaan u sheegayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xilalka loogu kala wareejiyey wasiiradaasi, iyadoona isla goobtaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.